Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland oo ka horyimid amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamuud Xasan Cismaan, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa ka horyimid amar ka soo baxay madaxweyne Farmaajo oo la xiriiray sii deynta ganacsato u xiran maamulka Puntland. Madaxtooyada qaranka ayaa shalay sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kanala hadlay sidii loo sii deyn lahaa ganacsato ku howlaneed dhismaha wadada Boosaaso oo maamulka Puntland uu xiray. Maxamuud Xasan Cismaan, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Deni aysan sii dayn karin dad sharciga lagu soo xiray.
Qof la soo eedeeyey in ilaa heer cid walba ay ka hadasho oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ahi ay ka hadasho, qof kays dembiya lagu soo eedeeyey, waxaan ognahay sharciga markii la sheego ama laga hadlo, sharcigu inuu cid kasta ka sarreeyo. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, baarlamaan, dhammaan waxaa ka sarreeya sharciga. Qofkii ku xadgudbana waxaa la saaraa miisaan sharci. Dadka hadda eedeysanayaasha oo qaarkoodna Garowe ku xiran yahay, qaarkoodna Boosaaso ku xiran yahay, madaxweyne amar kama bixin in la soo xiro. Waxaa soo xiray ama lagu qabtay inay shuruucda dalka Puntland u degsan ay ku xadgudbeen. Intaa kadibna hay-adaha qolo walba waxay leedahay door bay leedahay. Marka ugu horeysa markii qofka lasoo qabto la tuhunsanaha, wuxuu soo maraa saldhig iyo baaritaan buu soo maraa. Baaritaanka markuu soo dhammaystirmo oo galdacwadeedka lasoo dhammaystiro, wuxuu soo gaaraa xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalintu markaa wuxuu ka qabsadaa shaqooyinka oo sharcigu u ogol yahay oo noqon kara haddii kiiska lasoo gudbiyey oo hay-adaha baaristu ay soo gudbiyeen uu yahay kiis dhammaystiran, waxay u gudbiyaan maxkamadda ikhtisaaska u leh dhegeysiga garmaqalkaas. Haddii kiiskaasu galdacwadeedka laga soo gudbiyey uuna dhammaystirninna, wuxuu sharcigu u ogol yahay inuu ku celiyo hay-addii soo baartay, isagoo tilmaamaya daldaloolka baaristu ay leedahay. Wuxuu kaloo sharcigu u fasaxayaa in kiis hadduuba dhicin in kiiska galdacwadeedkaba inay xirto. Marka dadka ka hadlaya oo dad la soo xiray oo muwaadiniina oo Soomaaliya oo la soo xiray oo inay dembi galeen, dalka dembi ka galeen lagu tuhunsan yahay, dadka hadda ka hadlaya ma aqaan ujeeddada hadda ay ka leeyihiin iyo danta ay ka leeyihiin. Ma joogno jasiiratu waaqwaaq, ma joogno. Dalku sharci buu lahaan jiray, horey baa Soomaaliya u jirtay, horey baa sharcigaana u jiray, horey baa dadka loo xiri jiray, loo soo eedeyn jiray, dembi loogu oogi jiray, maxkamadii maxaan ku yidhahdaa xukun ugu ridi jirtay. Kaysku markuu taagan yahay baaris, maxkamadii ay waaran warjo jarto laga soo codsado, hay-adaha amnigu ay ka soo codsadaan, cid soo faragelin karta ilaa kiiska qofka ama lagu waayo ama lagu helo, cid soo faragelin karta oo maxaan ku yidhahdaa tala ka bixin karta oo aanaan hay-adaha sharciga ma jirto. Shakhsiga waa la soo eedeeyey, eedeyntii shakhsiyaadkaas labada meelood ku xiranna insha Allah waxaan rabnaa inaan miisaanka sharciga ah inaanu saarno. Haddii eedaha laga soo gudbiyey ay noqdaan maangal sharciga ay wax kaga xadgudbeen, waxaa ku dhici doonta ciqaabta sharcigu u ogol yahay. Haddii lagu waayo, wayba dhacdaa oo marar badan bay dhacdaa, qof la tuhmay in dembigii lagu soo eedeeyey lagu waayana, waxaa sii dayn doona maxkamadda. Madaxweyne Deni baan sii dayn karin, madaxweyne Farmaajaan sii dayn karin, ra-iisul wasaaraan sii dayn karin. Sharci baa soo xiray, sharci baana sii daynaya. Dadweynaha intaasaan rabaa inaan la wadaago haddii aan laydmo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ku wareejiyey howlaha dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo weli ku guda jira booqashadiisa deegaanada Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay guddiga xukuumadda ay u xilsaratay arrimaha dib u heshiisiinta maamulkaasi.
Ra-iisul Wasaare Kheyre oo xubnaha guddigaasi la hadlay ayaa u sheegay in iminka looga baahan yahay fulinta howlihii loo xilsaaray. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay in uu ku wareejiyey qorshihii nabadeynta Galmudug guddigaasi ay shaqadoodana qabsan doonaan. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha guddigaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ka hadlay howlaha laga sugayo xubnaha guddigaasi ee Dhuusamareeb ku sugan.
Dowladda federaalku waxay idin siinaysaa wax walbo caawinaad u baahan tihiin. Waxaa laidinku kaalmeeyey wasaaradda arrimaha gudaha inay idinla joogto, idinla shaqeyso. Waxaan idinku kaalmeynay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka amniga inay idinla joogaan, idinla shaqeeyaan. Waxaan idinku kaalmeynay uguna baaqaynaa xildhibaanada iyo senatarada kasoo jeeda halkan oo shaqadooda ay tahay deegaanadooda inay nabadeeyaan, inay iyaguna qeyb ka noqdaan shaqadaad haysaan, iyo qof walba oo danaynaysa in shaqadani ay miro dhal noqoto inay gacan idin siiso. Laakiin cidda la rabo dhaqankeeda in laga barto, hadalkeeda in laga barto, shaqadeeda in laga barto, isu sabirka in laga barto, isu soo jiida dadka laga barto, waa cidda loo xil saaray inay dadka isu keento si adeegyada looga baahan yahana loo bixiyo dadka Soomaaliyeed oo Galmudug degan oo cadowga ku habsadana nidaamkaasuu uga caawiyo siday isaga dul qaadi lahaayeen. Waa idinku sinay marka gacmo dheer. Annaga marka haddii odayaashii yimaadeen, aniga Sheekh Shaakir meel libaax soo galay lo ma joogeyso, inaan meesha isaga tagnay noqonaysaa madhow. Shaqadana idinka idinku soo wareejino. Aniga iyo dhalinyarada iyo waayeelka reer Galmudugba rajo badanaan qabnaa, wax badanaana noo muuqda. Wixii noo muuqdana idinkaan idinku aaminay, mirihii aan guro lahayn idinkaa idinka rabnaa.
Wafdigii ka socday Midowda Afrika oo maanta bilaabaya howlihii qorshihii ay u yimaadeen magaalada Muqdisho. Shalay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ka socday Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Mudane Thabo Mbeki, iyaga oo la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo madax kale. Maanto Axad ayaa la filayaa in ay u gudagalaan qorshaha ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, kaasi oo ku saabsan iskaashiga amniga, isdhexgalka dhaqaalaha ee dalalka kulaalan badda cas iyo gacanka Cadmeed. Xubnaha ayaa waxa ay kulamo wadatashi ah la yeelan doonaan bulshada rayidka Soomaaliyeed, IGAD, AMISOM iyo UNSOM, iyagoona kala hadli doona baaritaanada ku saabsan amniga iyo dhaqaalaha dalka. Wafdiga ka socda Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki ayaa horey u tagay dalka Kenya, iyagoona la soo kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.